Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aaramow. Sidee tihiin waalid, walaal, nabad qabtihiin? Alxamdulilah, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ka ammaana yeelo. Soo dhowaada insha Allah, isu soo duceyno meel kastoo caalamka uga sugannahay, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaansado. Waxaasoo qudaarahoo idin tusooyo, waxaan rabaa xoogaa inaad ka qaadatiin dhiirigelin insha Allah. Qudaarta badanaa waalidiinta aaday uga cawdaanoo yani uga cabaadaanay dhahaan ilmaha ma ii cunaayihiin, ilmahayga kaabishka ma ogolo, ilmaha karootada ma jeclo, ilmaha basasha ma jeclo. Marka haddii aa sidaa anaga u karinayno kaleento aa fiirisid ee ay ku anfacdo ee aa u samaysid, inay muxuu ahay aa ku guuleysan doontida insha Allah aan rajaynaynaa. Waayo annagaba waddadaas hadda aad yani taagan tahay waa soo marnay, iyadoo basasha laiska fingilaayo, farta lagu fareenaayo, la dhahaa iga bixi, iga bixi, iga bixi, waxaasoo dhan cuntada dhinac loo kala soocaayo, nyaanyada dhinac loo bixinaayo. Alxamdulilah, ku celcelis, ku celcelis, ku celcelis. Cunugii maalin walba haddii sidaan loogu hor sameynayo, indhihiisa ay qabanayiin oo lasoo karinayo oo miiskii lasoo dhigaayo oo iyadii un lagu soo celcelinayo, way baranayiin. Marka insha Allah ka quusanina, ilmihii hala bara haddii laa yiraaho. Qudaartaas aa ujeediin haddii la xisaabo 20 kor way u dhaafaysaa, oo kabsarta iyo nacnaaca iyo reexaanta dhinaca yaal keliya saddex ah. Saxankaas kale waxa kuuskuuska ku jiro waa muxuu ahaay koosto, barbaroonigaas labada nooc, xawaajiyaal ayi nooc aygan dhir leemaho, digir waay. Dhinac kale waxa yaalo yaanyo, muxuu ahaay kaabashkii, salariyaa yaalo, basashii iyo tuunkii waaye kooga hor. Iyada markii si fiican macnaha loo shiilo oo aad loo kariyo, macnaha in la gubo kama wado, waa la shiilaa, waa la shiilaa, waa la shiilaa. Way hadhow cuntada inay maceyso ma ahane, wax oo kasoo taataagnaanayo oo ma aragtay ilmaha ay arkayiin ma lahaanayso, oo qudaarta kale dhexgalaysaa. Tuunta Maxamed markuu sameynayo waa idin sheegay, waxaa idin dhahay wuu jarjaraa ama geeda shiidista oo markii nyaanyada la shiidaayo wuu kula shiidaa. Ani laakiin tuunta geedkaasaan u qaataa, oo macnaha sabar u baahan yahay geedkii oo lagu shiidaayey. Hadda marka karootadii haddana ku daray, xawaajiyaashii oo dhan uu ku daray, basashan markii hore hore usoo shiilantay. Hadhow alaabtan iyada dhan waxay aadi doontaa saxankii aad taqaaneen Madaale yaa laiskugu geen doonaa. Hadda waa kaasaa nyaanyadii diyaarsaneed waaye. Nyaayadan organic waaye, in badan waa idinla wadaagay mar anagoo soo gadanay oo markii adeega aan idin tuseyno aaday dhadhan u leedahay. Ma aha shishidkii siyaadada ahaa ee laga qaadayey laabdilaaca iyo qaaska iyo maya maya, tan way wanaagsan tahay, waana organic. Yaanyadii oo sideedii ahayd oo meesha lagu soo sameeyey waaye, oo macnaha qofkii hadhow si diyaarsan u rabo inuu u gato. Yaanyada kaloo kuuskuuska waan jarjaranaa, waan cunnaa. Soo dhawaada marka insha Allah. Waxaa arkaysiin waxa waaye salarigii waaye saxankaas oo lasoo jarjaray. Saxanka kalena kabsar caleen, muxuu ahay nacnaac, reexaan. Ma jeceshihiin reexaanta? Cuntada reexaanta ay ku jirta le farta soo taag haddii aad aa u jeceshahay. Dad neceb way jiraan, laakiin aniga aad weli markii baasta dheerdheer suugadeeda la kariyo oo muxuu ahay reexaan lagu daro aadan u jeclahay. Aabahee cunto kasto cayilkaana ii diiday, wax kastoo markaas aan yacni ku dhadhanaansan lahaa oo baasto ay bariisow cayilaa ii diiday, iyo inaa caafimaadkii cuntadan ay ku jirto. Qof Soomaaliyeed baasta laguma karaayo. In maxaa moodaa hadduu iska gooyo xabsi lagu xirayo, muxuu ahaa ee la yiri bes waaye, dib dambe cunto uma cunaysid. Waxaas cunto oo hadda qudaar ahoo maasha Allah oo isku dheeli tiran oo aan cunayno, baastaan usii xanqaltaagooya waa ujeediin. Oo waxaan dhahaa baasto basbaas loo tumay, lagu daray kabsar caleen, reexaan lagu daray. Intaa waxaaseyta iyo baasto isla raadinaysid, hilibkaama dhacaya dheh. Marka aadan usoo afjaray, alxamdulilah. Digir waaye tan aa ujeediin. Waxaanoo dhan waxaan kusoo gadanay barafki. Way ku ooleysaa in badan, gurigaa dhiganaysaa. Halkaasna waxa waaye reexaantii iyo kabsartii iyo muxuu ahay nacnaaci intoodii oo dhanaa laiskula daray. Awalkii horena basashii tuunta kooga hore laisku shiilay, karootada ahayd wixii lagu daray, kadibna nyaanyadii, xawaajiyaalkii. Hadda waa ujeediin, haddana koostadii waaye. Intaanoo dhan markay dhexda iska galaan marka oy isku xeesmaan, kaabashkii waa kanaa marka iyo salarigii mujeediin. Macnaha inaa salariga aa shiidatid keliya looma baahno, saanna waa u samaysan kartaa. Subxaan Allah, waqtigaas aan soo codka soo saaraayo sida loo jeclaysta ma malayn kartid, oo macnaha waxba kama heraayo. Haddee heraanna in yariis aa herayso, oo macnaha hal qof haddana uu wado gaajo ay qabato kale uu iskaga noqsan karo. Waa cunto lagu dhargaayo aad iyo aadna, macnaha faytamiinadii iyo macdantii iyo waxay u baahnaayeen oo dhan ilmaha. Caanaha Dhirtaana uga muxuu ahay nafaqo badan markii si loo fiiriyo, sababtoo ah lo'da iyo ariga iyo geela iyo waxay soo cunaan dhirtay, soo cunaan geedahay, soo cunaan iyo caleenta. Waxay kasoo qaataan macdantii iyo fitamiinadii iyo wixii loo baahnaayo dhan. Kadib second hand ahaan, gacanta labaad yaan annaga hilibkii iyo caanihii aan ku raadsanaa, soo maahan? Marka sidaas daraaddeed qof walba waa ku dhiirigelin lahaa, haddii qudaarta aa aad u baran kartid u baro, haddii ilmaha aa bari kartid aaday muhiim u tahay oo weliba ay u fiican tahay, waajibna u tahay. Maxaa yeelay ilmaha Soomaaliyeed boqolkii waxaan dhihi karaa 60, 70% dhibaato waxay ku qabaan muxuu ahaay cuntooyinka dadka waaweyn ay cunayiin oo ah baastadii, bariiskii, wixii kadibna musqushi inay fadhiisanaynin. Baasta ha la siiyo, bariis ha la siiyo, annagaba waa siinaa, laakiin inay xadidnaato, macmacaankooda waqti ay gooni u qaataan la ogyahay. Halkaas waxaa lagu gediyey barbarooni iyo qajaar, haddana ansalaatadii lagu gediyey, muxuu ahaay nyaanyadii waaye. Nyaanyadaas subxaan Allah nacnac camalaa loo cunaa, ma malayn kartid aan ku dhahay. Cunuga markuu nanac raboodo meeshaan kasoo raadsanaa. Shukulaatada waa siinaa, way xadidan tahay. Macmacaan ilmaha waa u sameynaa, way xadidan tahay. Oo mar walba macnaha in cunugii la yidhaaho macaankii adi rabtidoo dhan ka baxsa, si waalid qaarkiis marka qaarkeed ay sameeyaan, ayagay qusaysaa oo macnaha habkay ilmo u korsanayina noocaas ah. Intii la wada cunugiyaa suuqa la geyna, waxaa la dhahaa wax kastoo macaano aa rabtid ee gacantaada qabato soo taabo. Ilmihii waa 4 jir, waa 3 jir, waa 5 jir, 8 hadday u badato, mis kala sooci karo, ma kala yaqaano inay waxaan dhibayin in kaleento, waa lagu daldalaa. Hadhow fadhiguu kala kacaa ilmihii yaraa in asoo 10 jir ah laabdilaac iyo gaas iyo ay u yimaadiin. Malaayga waa kaasaa, dhinacaasaa gooni loogu sameeyey, qudaartiina waa ujeediin oo sababtoo kaabashkii iyo salariga intii kaloo gooniga digsiga kusoo kartay korkaa looga shubay, aluminiumkaa lagu duubay, foornadaa la geliyey. 40 daqiiqo ahayd wuxuu u geeyey Maxamed, maasha Allah. Waxaana qudaar marka hal iyo laba u malaysaa. Waxaan ku dhahay markaa xisaaba hadda oo istiraa ama xisaabtaa, xisaaba idinkana 20, 21 macnaha way gaaraysaa, oo sababtoo ah zaytuunkii arkayseen, koosto, celery, karooto, basal, barbarooni, tuun, kaabash, yaayo, ansalaato, digir, xawaajiyaalkii oo lix nuuc kala ah, kabsar, nacnaac, reexaan, qajaar. Waa sii wada haddaan rabo, way iska soconaysaa. Marka insha Allah waxaan ugu talgalay muuqaalka in qof walba uu ka helo muxuu ahaay dhiirigelin habkii cunto saxan oo macnaha uu guriga reerka ay u wada cuni lahaayeen. Cuntadan hadda qof iscaateenaya iyo qof iscayilinaya iyo qof macnaha caafimaadkiisa ilaashanaya, qof walbay u fiican tahay, ay u roon tahay. Qofkii markaas iscaateenaya wuxuu ka reebaa karbohaydraytkii iyo rootigii iyo sida gaar ahaaneed loo samaysanayay. Ilmaha inta markay cunayiin rootigay gooni usoo samaysanayeen, markay goostaan qudaarta way kula qaadanayeen. Rootiga hadda lama soo saarin oo waayo yaa rabo waaye, marka qaarkeed ma wada rabaan. Haddii la kuleeyo marka oo rootigii intii si toos loo soo kuleeyo la yidhaha meeshaa lasoo saara, waxay noqonaysaa inuu khasaaro. Cuntadan diyaarka ahoo kululaa lasoo dhigaa, cunugii si gaar ahaaneed rooti u rabo walba. Haddana rootiga cad ma ahane, waa rootiga madow, asaa doonanayo, soo kuleysanayo, ku cunaayo. Okay, marka insha Allah walaalaha channelka Aramow noo koriya, insha Allah channelka subscribe noo saara, like meel dheer ina gaarsiinaysaa, noo share gareeya, saa noogu soo duceynaysiin. Insha Allah Ilaahay ha noo aqbalo intaa nala jeceshihiin, Ilaahay ha idin siiyo. Hee waa kaasoo muuqaalkane intaasuu gabagabadiisii gunaanadkiisu kusoo dhow yahay. Waa ujeediin saxankii eberow noqday, kistaas yaraa hirtay, kistaasna hal qof oo baahday yaa isaga soo noqon karo ama subax kale quraacuu noqon karaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.